Hadduu seego khayrkii.
Khayrkii sii calafkii waxba ma samaynine, nasiibka sidaan ka dhigay inuu Daahir Calasow Maraykanka ka soo dego. Allahu akbar.
Canada ma usii gudbayaa, ma kuu imaanaa?
Maya, 4 bil bas, 4 bil maqnaana doonaya.
4 beri uu maqnaanaya.
Shaqooyinka doorashadii, ololihii doorashadii oo Galmudug ayaa bilaabatay.
Isku aadi marka, isku aadi habar caadi marka.
Diyaargaroobo. Saddex murashax ayaa ku loolamaya madaxweynimada: Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaan Liibaan Shuruq, Axmed Cabdi Kaariye, Axmed Qoorqoor iyo Mahad Maxamed Salaad baa Galmudug u tartamaya. Saddexdooda anigu ninna caayi maayo, ninna dhaliili maayo. Saddexda waa taageersan, waxaa le saddexdiinaba guulaysta.
Daahiro, Qurceel soo qaba, animaba soo qaban karo sida qof bareefad ku jira oo ii sheegaa.
Soo qabsi Gurceelo. Saddexdiinaba waxaan leeyahay guulaysta, adeeryaalo. Anigu ninka reer Xaaj Saleebaanna waa taageersanahay, ninka Sacadna waa taageersanahay, ninka Cayrna waa taageersanahay.
Ii soo
Haye Daahiro, anaka dhan waa wada deganaynaa, adiga gabadha isku soo hara.
Saddexdooda inaana qofna lagu caayi karin social media anaa ballan qaadaya.
Saddexdaas nin ninkii noo soo baxaan qaadanaynaa, ku qancaynaa.
Kii madaxweyne noo noqdaa nagu filan, annaga idima kala jeclin.
Daahiro, Saddexdoodaba saddex la jawo ma ogido.
walaalayaal. Annaga dad ilma adeeraan nahay, ma rabna caydiina iyo buuqiina, ma rabno iyo inaas qabsataan. Ninkii madaxweyne noo noqdaa noo ah. Haddii kale waxaas tolku waa isku nacayaan haddii qof la sabto. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alawal laxda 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 gabadhihii laxda. Suga. Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacalladu isdhaafeen. Markaan ka soo laabto safarkayga Maraykanka, waxaan bilaabaynaa loolanka doorashada madaxweynimada Galmudug. Qof kasta xaq wuxuu leeyahay musharax iyo wato. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaan u samayn doonaa habeenkiisa, habeen Liibaan Shuruqa loo samaynayaa, habeen Mahad Maxamed Salaada loo samaynayaa, bool baa loo tuuri doonaa sida loo taageersan yahay qof kasta. Haa, saa u ogaada, ha la ogaado. Annagu raggaan ilmaadeertahay kalama jeclin. Waaya. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيب إذنك إلهي. Waxa aan caawa halkaa u fadhina Allah noo fududeeyo, xagga Rabbi Allah nooga fududeeyo. Waayahay, marka hore magacaaga saddexaan rabaa.
Magacayga Caaisha Yaasiin Axmed.
Caaisha Yaasiin Axmed, qolamaa tah qabiilkaaga?
Garjante Gardheer Soomaali.
Garjante Gardheere Samaale.
Haa.
Xagee degan tahay?
Hadda Sacuudigaa joogaa.
Sacuudi Carabiya gala hadlaysaa right now?
Haa.
Yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwoonaa naag la yidhaaho Deeqo Maxamed Xaaji oo Deeqo Barosta ku magac dheer.
Deeqa Maxamed Xaajiyey taa?
Deeqo Maxamed Xaaji Waceeslo waay.
Xagee degan tahay?
Hadda Xamar ee dega joogtaa, laakiin marka hore Sacuudigay joogtay.
Maxaa kaala dhexeeya ood ku dacweynay?
Waxaa igala dhexeeya Sacuudigaa joogay, carruura inta ka dirsanaya.
Haye.
Inay ii qaado oo tikid u gooyaan rabo marka oo ilmaha ayada ay wadaa ku heshiine.
Inay Xamar kuu geyso ciyaalka?
Inay Xamar ii geysa, haa.
Ma taqaanaa say kugu qaadi kartaa ciyaal? Hooyad maba ahee.
May, waa laga qaadaa inta ayadoo gabaraa ii keento, waa aqaana oo isku fiicana, saaxiibbaan nahay dhahday, islaan Daaudaa ii keentay. Saasaan kula heshiiyo inay ii qaadaa. Xamar waa loo istaagaya aslan, ilmahayga airportka in looga qaadaa rabay, inay airport kala baxdo.
Adiga Lahjad Abgaala leeda, hooyada ayay tahay?
Hooyaday Abgaal waayo.
Yay ka tahay hooyada Abgaal?
Intaa Cabdille.
Haa, lahjad Abgaal leeda, waa ku akriyey.
Waa kaa.
Gabadhan oo ceslaha yaa u reebtay ayada?
Ayada waxaa u reer abtiyi Maxamed Muuse.
Haa, dee waa habartii dhashay. Haye, soco.
Saasay tiri. Haa.
Haye.
Ma huba, laakiin iyada saasay dhahday, laakiin beenay gabadha Maxamed Muuse habaryar ay ii tahay ee igu dhahday. Markii dambe gabadhaas ayadana lacag $250 ah oo tikidkan soo celiyana kaaga sheekeyn doono.
Ayada Waa ka tahay absiga qombar miya?
Walaa waxay ka tahay ma og, laakiin Tamiim hooyadiis waay, Umi Tamiim waay.
Tamiimkan oo wiilkan oo soo galo Tamiim hooyadii.
Hooyadii waa.
Ma Tamiimkan oo gabadha maxaa leedahay oo Carab Saalaxa qaba?
Haa, Fatuush ninka qaba hooyadii waa.
Hooyadii ma reer Sacuudi Carabiya?
Hooyadii Sacuudi Carabiya joogi jirta, hadda dhow ay ka tagta, haa.
Ha haye, bismillaahi raxmaan raxiim, maxkamadan waa waartay suma.
Waatay ay.
Acuudu billaahi, maxkamadan futadaa la haystaa ilaa aakhiro haddaana maxkamadan Soomaaliya aana joojin oo albaabada loo laabin.
Hadda maba tegi
Arrintan maalin kasta maalinta ka dambaysa waa sii kululaanay.
Daahir, uma tegi kartid ay dhaheen. Hadda meesha Daahir ma kori kartid, waa kaa soo dejinaynaa, ma tegaysa, saasay iigu dhaaranayaan maanta dhacdada iisoo duubayeen.
Yaa kuu dhaaranaya? Yaa waay, maxkamadan waa waalatee, yaa kuu dhaaranaya? Tamiim hooyadiisna maxaa ii keena maanta?
Tamiim hooyadiis maanta xaqdarada kuu keentay.
Tamiim hooyadiis gabar Maxaa Muuse maa dhashay?
Ayada saas ay tiri, laakiin beenay noqoto ma hubo taas, laakiin waa laga yaabaa awal hore gabar oo
Tamiim hooyadiis ba dembiga ay gashay ifahamsiin marka yaab waay adduunkan waa waa.
Tamiim hooyadiis, Daahir Cali Sow, horta marka hore kheyr Allaha ku siiyo. Haddaa ani guuleystan waa guuleystaan, guuleysa waana intii iga horreysa oo guuleystaan kaaga mahad celinaya.
Haye.
Soomaalida inta ku jirta oo i keentay kulligoodna waa intaa ka salaamaya, kheyr Allaha wada siiyo.
Haye.
Marka labaad, caruuraan Soomaaliya inaan u dirsada aarab abow.
Adiga?
Aa.
Kow.
Tikida u dadkaa way weydiiyey, waa la isweydiiyaa qofkii baxaayo. Gabaraa ii islaana ii keento waxay igu dhahday gabadha aniga aqaanaa inay baxda rabto, qof tikid hadaa u goynaysa way kuu wadaysaa.
Haye.
Aniga awalba inaan tarxiile ma rabin, inaan tikid ahaan inta ugu jaro oo Xamar lagu sugay saas iigu baxaanaan rabay.
Haye.
Tikidaa waa heshiinay, tikidaa u jaray, safaaraddaa tagnay, gooho murqad laahi kasoo qaadanay.
Halkaa ku jooji. Horta marka hore ma kugu wallaahiyaa, ma kugu bilaahiyaa, waa waalasta maxkamaddu xitaa inay ku dhaarisay ilowday. Waana dabeecadaha maxkamadda meel dhexe adoo maraysa ku xasuusteen qofkii loo sheekeeya aan la dhaarin. Ma kugu wallaahiyaa, ma kugu bilaahiyaa, ma kugu tallaahiyaa in waxa aad noo sheegayso ay run yihiin?
Daahira waa igu wallaahi, waa igu bilaa, igu talaa, waxaa sheegaya run waaye, wax beena kuma daraayey.
Raalli ahaada, recommend shaqo fiicanaa qabatee, waa i xasuusay.
Marka laba dacwaa wataa, laakiin Daahiro laba hal mar ma qaban kartaa, ma og.
Horta maxkamadda Tamiim hooyiis ka dhammow.
Okay, waa aad u mahadsan tahay.
Haye.
Tamiim hooyadiis ilmaha rabe inaan inta ka wato oo Soomaaliya lee geeyo.
Haye.
Tikid inaa u gooyaa rabe, inaan tarxiil ku rida ma rabin. Tarxiilka marka lagu ridayo lacag yaraa lagu wadaa. Ani marka inaan tikid u goosto, inta tikid intaa ugu jara cafis warqad la dhahayo u gooyo ee saas Xamar ugu degaanaa rabe.
Haye.
Waa lay soo bara, dad hore isku yaqaana maanan ahayn oo aqoon isku leh. Lambarkaygaa lasoo siiyey, waa isoo wacday, waa hadalnay, safaaraddaa isla tagnay, war ilmihii magacay kusoo qoratay, warqadaa ugu soo qoray, meesha dowladda oo Sacuudiga haddana geeyey oo shiimaaska la dhahaayo, faraa ka soo geliyey, basmaa maxay ahayd, sawiraa kasoo qaaday. Xafiiska Daala Airline tegay, tikidaa usoo jaray. Ilaahay kuma sama diida Daahirow, karoonihii oo 2 maalin ka dhiman aa diyaaraddeena aan ku qorneen. Karoonihii dowladda Sacuudiga akhbaar soo saartay in diyaarad aysan duuleyn oo karoona loo kala xiray wadamada caalamka. Waa baaqana marka intaana meeshaas gelin, markaa tikidka goosano oo soo soconno, waxay igu dhahda marka waxaa kula heshiiyey lacag $500 inaan siinaayo, tikidna aan u jaraayo. Markaan soo soconay ee waxay igu dhahda oo tikidka soo goosanay, igu dhahda maadaama tikidka aan goosanay, lacagtii aa isii rabtay isii, ilma ugu adeeganayaa, funaanada sportis ah, kaba oo sportis ah oo asli oo inta laga helo, oo kaba oo original ah oo Soomaaliya lagama helo, ayagoo feegaha laga helaa, aan u baahanahay inaan ku gatay, lacagtiisii. Waxaan ku dhaha lacagta hadda kuma siin kari, lacagta aan wato daawaan ku gadan rabaa oo ilmaha marka xagga taga daawada Soomaaliya ma anfacaysa, maadaama inta ay ka tagaan daawo inta ay ku cuni jireen aan u dhiibaan rabay. Waxaan ku dhaha lacagtan daawaan ku gadanaa, lacagta adigu sii rabo berri ama berri dambaa laysoo xawilayaa.
Markii dhaaf arrimahaas waxaa waaye waxaas la dhaafsateen iyo waxaas tiraan dib la wado micnaheeda. Hadda maxaa Tamiim hooyiis ku haysataa muhiimadda ka
Hadda waxaan rabaa diyaaradii maadaama ay xirantay, tikidkiyaa baaqday, marka diyaaradii la furo aan dhahay haye, diyaaradihii waa la furay, ma baxaysaa oo tikidkii haddana soo cusboonaysiiyaa.
Waxay igu dhahda maya, Jabuuti diyaarad maraysaa kow furantay, Jabuuti ma rabi, diyaarad taransata ee ma rabi, ee mid Xamar toos ugu degaysaa sugahay igu dhahda. Markay furantaa haddana wacay, waxaan ku dhaha waa ay soo waceen Daala Airline, diyaarad way furantaa laygu dhaha, Xamar ma kuu jaraa tikidka? Haddana ma cusboonaysiiyo ha lagu qora ma ku dhahaa? Markaas tikidka waa haayaa. Mayay igu tiri, bil isug. Bilaan sugay. Bil markaan sugay haddana waxay igu dhahday lacag $2,000 aha iga maqan, $2,000 ma isiinaysa ilmihii aan u wado, haddii kale 2,000 intaa kasoo dhacsanayo isug. Markii hore gurigeeda iyo alaabteeday gadato, gurigay dib u kireysatay, lacag inaan laga qabinaa ogaaday. Dadkii shalay ii keenaan dib ugu laabtaan ku dacweeyey. Ani aqoon uma lihi
Sacuudi jooga caba kala shakiseen miya?
Anigoo Sacuudi joogaa kala shakin haa. Markaas laakiin lacagta waa iga qabtaa yaa.
Meeqay kaa qabtaa?
Ayada waxay iga qabtaa lacag $1,500 eh.
Kow.
Waa la hadla marka waxaan ku dhahay maxay aheeday, gabadhii aan ku celiyey way wacday, waxay tiri deeqoy gurigaa degtaa lagu dhahay, gabadhaan inaa ilmaha u wadaa la rabay, sharcigaa ka dhacaa, sharciga cusboonaysiisa lehed, aday kuu xayiran tahay ee maxaa kuu taleeya? Aniga almuhiim lacagaa dad tareela la igala dhexayso, anoo lacagtayda heli ma baxaayo, khalaas ma baxaysa ilmahaaga dirsaa.
Qoftan yaa Qoftan yaa waa iga dambaysa.
Ayada waay.
Ma Tamiim hooyadiisa?
Tamiim hooyadiis waay haa.
Oo Tamiim hooyadiis waa gabar yare.
Haa, Tamiim hooyadiis waay.
Marka waxaan rabaa inaan fahmo hadalka Tamiim hooyadiis, ma lacag baa ku leedahay adiga?
Haa, lacagaa ku leeyahay.
Meeqaa ku leedahay?
$1,500.
Marka maxkamadda hadda ma 1,500 in lagu siiyaa u timi, micnaha lagaga qaado Tamiim hooyadiis?
Maxkamadda waxaa u imaada inuu warkayga iyada gaaro oo la waco, hadday kunkaygii shantayda isiinaysa ay isiiso, hadday isiinayn ay iiga dhaarato aan ka haro. Intaasaa u imaada maxkamadda.
Marka muhiimadda waxaan ka sheekaysan maanta ilmo kaama maqna. Ani waa naxsanaa inaa ilmihiia layga xaday, burbaleem weyn aa soo wada umalinaayo.
Ilmaha waa ka shakiyey, laakiin dadaa Xamar u dhigay, Xamaraa dad u dhigay, laakiin waa iga diiday iyada, qatara i gelisay, qatara i gelisay.
Haddaan wacayaa.
Wac.
Nambarka Tamiim hooyadiis lama darine aaw.
Lambarka ma hayo, lambarka Sacuudi way tuurtay, Facebookana waa iga soo baloogtay.
Okay, anaa helaya. Anaa helaya, laga walwal. Maxkamadda ani aragteen bay waala kartaa. Waxaan u haystay in ilmo la kala dhacay iyo balaayo iyo hoog oo ay tahay waa
Wallahi ilmahan hadday rabto waa dhici laheeda, laakiin ilmaha ani waa markaa ka shakiibay airportkaa dad ugu diyaariyey oo ilmaha airportka iiga qaadaya. Laakiin lacagta ilmihii waa kugu wadaayay tiri oo aan siiyey inay xoolahayga ii soo celiso meesha.
Adiga saa boseeta gabar oo hooyad ay Mantaan Cabdulla tahay, iyaduna garjantay ka dheeraha ay timid reer Sacuudiga ah, waxay tiri Tamiim hooyadiis ayaan $1,500 ku leeyahay, ma fahamta? Marka intaa maamada wacdo kasoo confirm garay maamadaas oo Sacuudiga joogto ee reer Sacuudiga wada ahaydeen ee ilmaha kuu dhiibanaysay, ma kuu leedahay dhe lacagtaas, ma kuu leedahay $1,500? Maya, qofta sheegaysa anila joogtaa, life kula jirtaa hadda ee maamada raba inaa wacdo. Asaga wac, waxaa leedahay magacaaga maxaa la ii sheeg?
Caaisha Axmed. Asiga waa og yahay, Sacuudiga oo ila jooga hadda.
Ayaa kula jooga Sacuudiga?
Tamiim hadda cimro u jooga, Sacuudiga u jooga sida la maqlay.
Maya, ana Tamiim lama hadlayo, qofkaa la hadlooya.
Haa.
Haye, hadda wac marka Caasho dhe lacagta ma kugu leedahay 1,500?
Ma Inkirsan ma ogola, iyadu way inkirsantaha, laakiin inta imaada iiga dhaarataa rabaa bulshada horteeda. Daahiro.
Ah.
Ayada ma ogolo, way inkirsan tahay, laakiin inta kitaab iiga martaa rabaa oon ka haro.
Okay, haddaan keenaya. Haddaan keenaya, isug. Anaa keenaya, isug. One minute. Gabadhaas hadday arrintaasi ay tira waa ka dhaarana, waa ka dhaaranay. Hadday tira waa lagu leeyahana.
Hadday waa ka dhaara ay dhahdo, waa u dhaafaa.
Ah, hadday ka dhaaratana waa arkay, hadday ka ayna ay tira ma hayan, waa ka bixinaynaa. Annaga ka bixin, wiil loo qaaraama. Gabadhay hooyadii maxaa Muuse taha waay. Haddii hooyad maxaa Muuse ayna.
Anima og la gabadha ii keentay habriirtay waa ay tiri markii dambe been ay noqotay. Ma huba taas. Iyada iima ogolo. Hadday hadda xishootay isiis waa kaas, haddii kale hadday iiga dhaarto ama banaankaa ka maraa, wixii waa iska shaqaysana.
Wallahi Tamiim Sacuudi Tamiim cimri ku maqan yahay.
Haa, waa la hadla, dadaa u diray. Koley ma huba inay la hadlaan dad le war dad hadduu rabo beenuu noqon karaa. Hooyaday inay social media geysay rabtaa, ha geysoo dhah hadday wax kasoo helayso.
Ah. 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 Okay, waya.
Haddaa soo xasuustay Eermataana u reer abtiya saa maqle haddana. Maxamed Muuse beena ii sheegtay.
See ku
Luli Mataana u reer abtiya.
Deeqo Maxamed Xaaji maa la dhahaa?
Deeq, haa, Deeq Maxamed Xaaji.
Ma nin sacdaha qaba naagta?
Waa foo ay furay ay dhahdaa la dhahay hadda. Iido ninkaa iida qabayaan dhahaa ee saasay dhahdaa la dhahay, haa.
Ina shir ilqayte.
Yaa.
Nin indha yar ahoo ree shir ilqaytaha qabaa layidhi.
Waa kala tageen hadda. Waa maalin isla hadalno oon ku dacweeyey oo la soo hadlo, wax baa kasoo qaadi waaya, waana kala tagno oo igu dhahay.
Kiiska labaad horta kana iga dhamaado, walaalayaalo.
Aa, maxay nambarka miyaa ay u dambaysa? Suga, mida hadda la isoo diray, sugiya. Ilaa hana ceebayn 1500 ku ceebowday maamada dhameed.
Anayba dad iisoo dirsanaya Daahir intay u tagin ka hor hala dilay ee daday iisoo dirsatay inta joog waxay isleedahay.
Taas waa ceeb, dhaqan xumo waxaas.
May, may.
Salaamu calaykum Deeqa. Salaamu calaykum Deeqa. Ha ha, maxay ku dhahday? Maya, maya, lagu maqlay, lagu maqlay, waa baa ii xiray. Okay, may maqlaysaa?
Haa.
Kiiskaas waa kaga soo dhameeyey.
Haye.
Si fududaan kaaga soo dhameeyey.
Haye.
Adaa waxaa ku dhaaranaysaa oo lagu dhaaranayaa $1500 inaad ku leedahay Deeqa.
Haye.
Markaad dhaarato, nin le walaal Shakti ayaa $1500 ku siinayo.
Haye.
Hadalkaas ma dhan yahay?
Waa dhan yahay.
Okay, walaal Shakti hadda isku kinxilaa, adiga iida wada hadlaysiin. Ee nambarkaaga hadda iisoo baas, walaal Shakti ku soo wacaya. Deeqana qadka ku jirtaa iyadana walaal Shakti aa isku kinxilaya.
Haye.
Bas adaa dhaaranayso, marka aad dhaarato lacagtaa lagu siinayaa.
Okay, tamaam, sheeko fiican waa.
Maxaa kala hortagay maxkamadda ka rabta?
Aada u mahadsantaha. Kiis kalaa wataa, wiil kalaa haddana jiro oo lacag iga qabo.
Haye, intuu jooga kaasna?
Sacuudiga oo ila joogaan.
Haye. Haye.
Aka Sacuudiga oo ila joogaa, dhulbaando waaye. Ma lay maqla?
Muxuu ahay? Muxuu kaa qabaa?
$1000.
Tuu kaaga qaata isagana?
Asigana wuxuu iiga qaatay gabaraa u dhalaysay oo isbitaal loogu camaliyeynayo oo lagu qalayo ilmo ee sharciga cusboonaysa.
Maxaa caddaynoo haysaa inuu kaa qabo?
Codkiisa ahaa dad ninaa ugu dhiibay, nin daaroodkiisa ahaa lacagta gurigayga ka qaado u geeyey oo ana.
Haye. Beri ayaankeed muxuu yahay? Maanta
Beri ayaan tahay Khamiis.
Khamiis, Jimco, Sabdi, Axad, Isniin, Talaada. Talaada noo imo, kiiska soo gelinaa yooma Talaado.
Aada u mahadsantahay Daar Cali.
Hadda nambarkaaga laag soo dir si hadda ay kula hadlaan.
Nambarkayga soo ayaa haysaba.
Soo nambarkeeda soo dir.
Ninkaas intaa ka hela asiga marka intaasaa isku helnaa.
Hadda ku soo wacaa intaa ku jirta qadka.
Okay, aada u mahadsan yahay.
Ha ka bixin.
Hadda lagu soo wacayaa, ku jir. Hay, qofka soo waca maartaa?
Maya.
Okay, sug waxyar.
WhatsApp way soo wacaa, sax?
Haa.
Ah, ma ark.
Sug. Iyagaa wada hadlaaya, telefonkooda jiray oo soo wacayaan.
Okay. Guul buu keenaya.
Dhulbahante iska $5 iska baxsha. Iyagaa wada hadal, telefoonka ku wada jiraan, laakiin
Ha, inta hadal ma yeelaysa, inta laga helaya intaa sugaynaa, inta warka keenaya, war lagama keenayo. Anay bay dhehaysa intaa Daahir markaa u tagaysa iyadoo diidaa la dhiibaa u tagay.
Hadda gabadhiga dejihay waa tani oo daaqad saaran tahay, WhatsApp ka wac.
Ee hadda nambarkeeda Sacuudigan kusoo diray, ku darse ee Jaxi hadda wa WhatsApp ka wa. Haye, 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 asalaamu calaykum. Haye, hadda asalaamu calaykum kulle ee fiiri nambar Maraykanka waa.
Ha, okay. Daahir Cabdulle Calasow. Okay, hayo, waa sugaa marka tegaya. Aadaa u mahadsantihiin kulligiin. 144 salaama. Maxkamadda ha lasoo follow gareeyo.
Ma taleefonkaaga Sacuudiga ma shaqaynayo? Fiiri, may maqle? May maqle codkayga? Adigaa mute ku jirta miya? Haa, adigaa mute ku jirta.
Waa ku maqlaa, si fiican ku maqlaa.
Wuxuu ku leeyahay shakti, wuxuu ku yidhi lama wici karo Sacuudiga.
Lama wici karo, laakiin qoraal iyo cod ku shaqeynaa kadib amba Snapaa siina amba Facebookaa siina.
Haa, adig hadda mu soo wacyi.
Ha, WhatsApp waa iska haynaa. Asalaamu calaykum waa soo dhahay, wicitaan male oo halow eh, Facebookaa siina.
La dhamaysta marka adiga waa fasaxanta.
Haye waaya Daahir, aada u mahadsantihiin.
Haye, asalaamu calaykum.
Walaalkay qaali.